Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha ayaa booqday degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo ay ka dilaaceen xanuunka shuban biyoodka iyo jadeecadu. Booqashada wafdigan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay laba qof ugu dhinteen xanuunka shuban biyoodka deegaankaasi. Wafdigan ayaa booqday xarunta caafimaadka ee degmada Qorlugud, halkaasi oo lagu dabiibayo dad uu soo riday xanuunka shuban biyoodku, waxaana xaruntaasi ku sugnaa dhakhaatiir ka yimi magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan xanuunkaasi ka dilaacay degmada Qorlugud iyo deegaanada ku xeeran. Howlwadanada caafimaadka iyo dadka deegaanka ayaa warbixin ka siiyey wafdigan xaaladda caafimaad ee deegaanadani.
Joogtaa waxaa jooga dhowr iyo 30 qof halkan jiifa. Jadeecadina way soo labaatay, iyadana shan qof baa maanta la keenay. Maxaan idhahday, labadaasiba way jiraan, labadaaba waa laga shaqeeyey. Shaqaalaa noo jooga, shaqaalo kalena wuu ku soo biiray. Waxaanu u baahanay shaqaalo waliba inuu intaa ka sii bato. Dadkaas dhowr iyo 30 qof baa yaalla, 32 qof baa jiifa imaka, iyo shan qof oo jadeeca ah, 37-kaa qof baa jiifa.
Dhakhaatiirta, afarta dhakhtar ee uu wasiirku soo diray, afartaasi dhakhtar oo Hargeysa ka yimid, oo markii hore waxaanu ka shaqaynaynay cisbitaalka Buuhoodle. Kadib annagoo 2 cisho markaanu ka shaqaynaynay, xaaladda iyadoo iska fiican tahay, ayaa xalay toole 12-kii uu wasiirku noo soo sheegay inaanu soo baxno, laba ka mid oonu goobtan nimaadno. Waanu soo baxnay, halkanaanu nimid. Run ahaantii, sida la sheegay markii hore 19 qof bay haayeen, laba qof baa dhintay. Intii cusbitaalka loo gudbiyey Burco maaha, intii kale halkanaanu ugu nimid. Marka intii aanu halkan ugu nimid way iska ladnaadeen qaar badan. Kolley saaka qaar baa baxay. Maanta waxaa yimid ilaa 13 qof. 13-kii qof ee yimid maanta qaar way ladan yihiin. Shan qof waxaanu isleenahay imaka aad saartaan oo aad bay iska wanaagsan oo way baxayaan iyagu. Kuwa kalena xaalad lagu tilmaami karo culays maaha, dhammaantood way wada wanaagsan yihiin. Haddaba waxaynu halkan ka yara sheegi lahayn, maadaama ay tahay qofku xaaladdan ay tahay shuban keliya oo inaanay ahayn wax la transfer garayn karo ama meel fog loo diri karo, oo keliya uu qofku u baahan yahay in rehydration ama fuuq celin loo sameeyo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha caafimaadka oo si fiican noola shaqaynayay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiira dowlaha xanaanada xoolaha oo aad iyo aad noogu soo gurmaday, iyagiyo wafdida ballaaran ay hogaaminayaanba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu, mudane wasiirayaal, idinka mahad celinaynaa gurmadkan caqiibada leh ballaadhan idinkiyo shaqaalihii caafimaadka aad noogu timaadeen ee ugu soo gurmateen gobolka iyo degmadiisaba. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac oo goobtaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay in dadka deegaanku ay ka warhayaan dadka uu xanuunkani haleelay, islamarkaana si dhaqsaa loo keeno xaruntani.
Degmadan Qorolugud oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku, shalay laba qof baa dhintay, 19 qofna waxaa la keenay xarunta. Wasaarad ahaan markaan ogaanay, waxaan amray dhakhaatiir iyo dawa inay deg deg u tagto. Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta ka timid Hargeysa oo intii ay joogeen gobolkan wax weyn qabtay. Ma aha keliya inay badbaadiyeen nafo, ma aha keliya inay u shaqeeyeen dadkooga. Dhakhaatiirtaasi waxay jebiyeen derbi, waxay soo celiyeen midnimo, mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Qofkii shuban iska dareemaa, shubanba hadduu isku arko, yuu isoronin waa shuban caadiyahe, ha yimaado halkan si loo daweeyo. Haddii xaaladda qofka oo cusub oo shubanka oo cusub uu yimaado xarunta caafimaadka oo la daweeyo si fudud, saacada joogi maayo xarunta.
Waxyaabaha ugu horreeya waxaa weeye, wakhtigan oo kale waa wakhtiga bakteriyada ay dhalato, biyuhu xumaadaan. Waxaa loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo dadka. Haddii aan kiniinkii biyaha la helayn oo lagu ridan karaynin, bal aqal in biyaha la kariyo. Waa maqlaysaan, u sheega dadkiinna biyaha ha la kariyo. Markay si fiican isu rogaane, wareeggii isrogga gaadhaan, markaa ha la qaboojiyo, markaa ha la cabo. Wax badan baa la badbaadin karaya. Laakiin waxaan ogahay iminka ceellaaska oo kale, iminka magaaladan oo kale, haddeer in la furayo ceelal hadday doonaan 5 sannadood xidhnaa, 20 sannadood xidhnaa, khatartooday leeyihiin. Waxa weeyaan marka biyaha haddii aan la karin.
Ama aan kiniin lagu ridin, dee dhibaatadan oo kalaa dilaacaysa. Marka dadkana waxaanu ugu baaqaynaa biyaha iska kariyaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.